Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Mataa yakfuru musadiqu lkaahin? Haye, mataa yakunu musadiqu lkaahini kaafira kufra akbara mukhrija min almila? Haye,
لما اعتقد أن الكاهن يختص بشيء من خصائص الرحمن.
nacam, ida ictaqada ana alkaahina yaclamu algeyb, oo hadduu ictiqaado aamino faaliyuhu inuu og yahay geybka. Ayb, limaada yakfur fi hadihi alxaala? Muxuu u kufriyayaye?
Waxyaabuu Ilaahay la gaar yahay buu qof walba.
Liannahu nasaba shaya min khasaa'is illah ilaa makhluuq. Wax Ilaahay khasaa'istiisii ka mida ayuu u nisbeeyey, u tiiriyey makhluuq, waxaasoo ah alcilmu bilgeyb. Ayib, qaala raximah llahu tacaala: wacan Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuui nabigu: man ataa, qofka u taga, kaahinan faaliyo, fasadaqahu, oo u rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay, ictaqada sidqahu, inuu run sheegayo ictiqaada, faqad kafara, dhab ahaan waa kufriyey, bimaa shaygiibuu ku kufriyey unzila, lagu soo dejiyey, calaa Muxamedi sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Abu Daawuud, waana xadiid saxiixa bishawaahid alatii bacdahu, axaadiida kale ka dambaysa ayaa u markhaati furaysa. Walahu shaahidu min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu, xadiid kaloo Jaabir wariyey oo la macnayna wuu jiraa. Fasadaqahu bima yaquul, alxukmu mucallaqu bitasdiiq sawaء kana can su'aali mubaasharin aw lam yakun. Xukumku markaa tasdiiquu ku xidhan yahay, kuma xidhnaa su-aasha uun ha weydiiyo ama si kaleba warkiisu ha kusoo gaadho. Xukumkani wuxuu ku xidhan yahay rumaysiga. Waqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Ma unzila calaa Muxamadin ay fii shani lgeyb baa loo jeeda, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee ku saabsanaa arrinka geybka oo min alaayaati walaxaadiidiha. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen ma unzila fii shani algeybi wagayrihi, wuxuu ka kufriyey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qeyb ha ku saabsanaado ama wax kale ha ku saabsanaado, lianna man kadaba bibacdi alwaxyi faqad kadaba bihi kulahu. Waxyiga wax ka mida qofka beeniya dhammaantii waa wada beeniyey. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab fi qowlih qad kafara bima unzila cala Muxamadin. Alxukmu cala man ata alkaahina bilkufri daliilu cala taxriimi ficlih. Qofkii faaliyaha u tegay in kufri lagu xukumay, oo sidaynu hore usoo aragnay la isku khilaafay, ma kufrigii akbarka ahaaba oo mujaradu tasdiiq ayuu ka dhalanaya mise waa kufri asqara, waa sidaynu rajaxnayna. In lagu xukumay kii faaliyaha u tegay ee rumaystay kufri waxay daliilu tahay calaa taxriimi ficli, ficilkiisu inuu xaaraay. Wlmas-uulu awlaa bihada alxukm min asaa'il, ka weydiintiisa iyo rumaysigiisa lagu kufrinayo waa kaahinka laftiisa ayaa xukumkaa u mudan. Waqad mara alkhilaafu fi nawci alkufri, hal huwa kufrun akbaru am asqaru. Noocaa kufrigana waa la isku khilaafay, ma kufrigii weynaa diinta lagaga baxayeyba mise waa kufri asqara. Addaliil thalith: walilarbacati waxa u sugan buu yidhi, alarbaca asxaabu sunan alarbaca buu uga jeedaa, iyo walxaakim, haddii la ilaaqo xaakim baa wariyey, fi lmustadrak baa loo jeeda. Wa qaala, waxaanuu yihi xaakim: saxiixu calaa sharihima, ay calaa sharti Albukhaari wa Muslim. Maa macnaa saxiixun calaa sharihima? Calaa sharihima macnaheedu waa maxay? Calaa sharihima macnaheedu waa maxay? Intaas garanay in Bukhaariyo Muslim damiirkuu noqonayo, lakin calaa sharihima maxaa looga jeeda? Haye, Manaa ruwaadii, yani yaanay iyagu sanadkan warinba, laakiin ragga sanadku waa raggay wax ka warin jireen weeyi. Saxiixun calaa shardihimaa. Canhu ay can Abi Hurayra: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala muxamadi sala allahu alay wasalam. Man ataa ka u taga caraafan aw kaahinan fasadaqahu u rumeeyo bima yaquulu wuxuu leeyahay ee uu ka waramayo, faqad kafara dhab ahaan waa ku kufriyey bima unzila cala muxamadi sala allahu alay wasalam. Musanifku raximah llahu tacaala xadiidkan saad arkayso wuxuu u tiiriyey ila alarbaca. Alarbacana may warin xadiidkan, waxaana u eg tahay inuu arrintaa ku raacay alxaafid ibnu Xajar oo Fatxulbaariga isna sidaa ilaa asxaabi sunan walxaakim u tiiriyey. Marka waxaa la odhan karaa aslu xadiid baa ku jira fi sunan alarbaca, sababta markaa ugu tiiriya waa taas ayaa la odhan karaa, waayo wax kale kuma kala duwana markuu xadiidku ku jiro fi sunan alarbaca iyo marka aanu ku jirin. Wuxuu ku kala duwan yahay uun ereyga caraaf un baan ku jirin markuu xadiidku ku yaal fi sunan alarbaca. Man ataa kaahinan un weyi fasadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila cala muxamedin. Walihada alxadiidi shaahid min xadiidi Jaabirin rawahu lbazaar fi musnadihi bisanadin xasan. Daliil raabic waliabi Yacla waxa u sugan buuhi bisanadin uu ku wariyey jayidin can ibni Mascuudin milahu isagoo kale mowquufan xaalo uu yahay oo hadalkii Ibni Mascuud yahay. Lafdigiisuna waxa weeye cinda Abi Yacla: man ataa caraafan aw saaxiran aw kaahinan fasa'alahu fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala muxamadi sala allah alay wasalam. Wa asaaniidu saxiixa. Waqad saaxu mowquufan Ibnu Kathiir walmundiri wabnu Xajar, culimadaasina isagoo mowquufa hadalkii Ibnu Mascuuda bay tasxiixiyeen. Wayashhadu lahu ma taqadama min almarfuucaat, xadiidka marfuucee ka horeysaana waa u markhaati furaysaa. Bal xukmu rafci inuu leeyahay ayuu sheegay Ibnu Xajar. Fatxulbaariga wuxuu ku uhi mujaladka 10aad socda 217: waakhrajahu Abu Yacla min xadiidi ibni Mascuudi bisanadi jayidi laakiin lam yusarix birafci, si cad umuu odhan waa marfuuc. Wa miluhu laa yuqaalu bira'yi buuhi, hadalkan oo kalena hadal markaa ijtihaad lagu yidhaahdo maaha. Walafduhu man ata caraafan aw saaxiran aw kaahinan, marka macnaheedu xukm rafci buu leeyahay. Oo saxaabigu hadduu shay ku sifeeyo kufri ama macsiyo, xukmu rafci buu hadalkiisu leeyahy. Haduu waxaas waa kufri ama waa macsiyo, sida man saama aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim, hadalkii Camaar, iyo hadalkan Ibnu Mascuud: man ataa caraafan aw saaxiran aw kaahinan fasa'alahu fasadaquu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala muxamadi sala allah alay wasalam. Qad xakaa Ibnu Cabdilbar watabicahu alxaakim ana asaxaabiya ida wasafa shaya bilkufri aw alcisyaan faina lahu xukma arafci bilijmac. Waxaad ka eegi kartaa annukat cala bni Salaax lilxaafid ibni Xajar raximah llahu tacaala, markuu ka waramayo marfuuc inuu uqeybsamo marfuuc sariixa iyo marfuuc xukman. Waxyaaba markaa xadiidka marfuuca la xukumkaa waxa uu ku darayaa hadduu saxaabigu shay ku sifeeyey qowl ama ficil ama ictiqaad kufri ama cisyaan, xukm rafci buu leeyahy. Waqad jaءa aharu ibni Mascuud marfuuca fi lkamil libni Cadiyin walakinahu ankara rafcahu. Isagoo hadalka nebiga aharkani ayaa Ibnu Cadi uu ku wariyey fi lkamil, laakiin waa munkar buuri. Wa abaana Daara Quطniyu fi lcilal anahu gayru maxfuud. Markaa saxiix waa inuu mawquuf yahay wey. Waqad jaءa miluhu can Caliyin radi allahu canhu, hadalkan Ibn Mascuud oo kalena wuxuu ka soo aroray Cali bin Abi Taalib. Fa fii musanaf ibni Abi Shayba qaala Caliyu: ina haulaai alcaraafiin kuhaanu lcajab, Waman ataa kaahina yu'minu bima yaquul faqad bari'a bima unzila cala muxamadi sala allahu alayh wasalam. Daliil khamis can Cimraana ibni Xusayni marfuucan. Marfuucan waxaa looga jeedaa isagoo hadalkii nebiga ah. Almarfuucu wama udiifa ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam min qowlin aw ficlin aw taqriir aw wasfin. Laysa mina, naga mid maaha, man tatayara, ka shay baasaysta, aw tutayara lahu, ama cid kale baasaysigeeda aqbala oo ku raaca, aw takahana, ama isagu faaliya, aw tukuhina lahu, ama loo faaliyo ciddaa kale faalisay faalintiisa aqbalo ku raaca, aw saxara, ama isagu wax sixiro, aw suxira lahu, ama wax loo sixiro, in qofkaa loo sixiro ama aqbala in loo sixiro. Waman ataa, ka u taga, kaahinan fasadaqahu, u rumeeya, bima yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara bima unzila cala muxamadi sala allahu alay wasalam. Rawahu lbazaar biisnaadin jayid buuri. Sanadkiisa waxaa ku jira Abu Xamza Alcataar wahuwa daciif, waqad tafarada bihi kama qaala albazaar, isagoo daciif weliba la keliyoobay warinta. Wakadalika caamat lculamaa cala ana Alxasana lam yasmac min Cimraan ibni Xuseyn. Culamaa ljarxi watacdiil waxay u badan yihiin Cimraan, Xasan Albasri Cimraan ibn Xuseyn waxba ka maqan, laakiin jumlada ah man ataa kaahinan ila akhiriha yashhadu laha ma taqadama min alxadiid, xadiidta hore saxiixayna soo martay ayuun bay lamid tahay ugu markhaati furaysa. Waljumlaة اlأulى oo ah laysa mina man tatayara aw tutayara lahuna yashhadu laha xadiid ibni Cabaas aladi bacdahu. Man tatayara ee facala tiyara, isaga laftiisaa baasaysiga sameeyey. Tutayara lahuna waa qabila qowla almutatayir lahu wa taabacahu, waa qofkii wax u baasaystay buu qowlkiisii aqbalay oo ku raacay. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi ha guursanin, waayo bilihii rajalaha lagu jiraa, lamana guuro lamana guursado, markaasuu aqbalay. Tutayira lahu baa ku dhaboobaysa. Takaanay facala alkaahana, isaga laftiisaaba faaliyey. Tukina lahuna ay qabila qowla alkaahin, kii faaliyey buu qowlkiisii aqbalay wa taabacahu. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waxa weeye ma fiihi min alxukm, waxa ku jira oo ah xukm lagu xukumay calaa man aata alkaahina bilkufri lagu xukumay, wa tabaru'i nabiyi minhu, iyo nebigu inuu ka beri noqday lagu xukumay, oo tusinaysa inuu ficilkiisu kabiiraya. Fakayfa bilmas-uul, kii u tegee wax weydiiyey ee rumaystay haddii sidaa lagu xukumay, faaliyaa laftiisina maxaad umalaynaysa? Min baabi alawlaa waa kasii daran yahay. Marka dala cala ana alkahanata muxarama. Adaliil saadis warawaahu طabaraaniyu biisnaadi xasani min xadiidi ibni Cabaasin duna qowlihi waman ataa ila akhirihi, yani man tatayara aw tutayira lahu aw takahana aw tukina lahu aw saxara aw suxira lahu. Inta dambe ayuun baan ku jirin xadiidka Ibn Cabaas. Sanadkiisana waxaa ku jira Zamca ibnu Saalix oo daciifa, walakinahu yataqawى bixadiidi Cimraan aladi qablahu. Waxay isu markhaati furayaan oo isna xoojinaya xadiidka Cimraana ka horeeya. Walxadiidu xasanu bima qablahu, walihada xasanahu sheikhu alalbaniyu fi saxiix xadiidkan Ibn Cabaas. Aharka Ibn Cabaas wuu dambeysiiyey, laakiin waynu soo hormarinayna. Adaliil saabic qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canh, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi, Ilaahay raalliha ka noqdee, fii qowmin ay fii shani qowmin, qolo arrinkood wuxuu ka yihi, yaktubuuna qoraya abaajaad, abjad, hawaz, xutay qoraya, wayanduruuna eegaya fi nujuum, xidigaha iyagoo ka faalinaya. Maa araa ay maa aclamu, uma ogi, man facala, qofka sameeya, dalika arrinkaa. Ma aclamu, ma ogi, man facala dalika, qofka arrinkaa sameeya, lahu inuu usugaya cinda Allahi ilah agtiisa min khalaaqin ay min xadin wa nasiib. Maa ura haddaad tidhaahdo bidami lhamza akhridana maa adunu bay noqonaysa, u malayn maayo. Man facala dalika ana man facala dalika, qofka saa yeela, lahu inuu u sugaya cinda Allahi ilah agtiisa min khalaaqin.
Marka cidda warisay aharkan Ibnu Cabaas ma sheegin. Akhrajahu Cabdurazaaq fi musanafihi wabnu Abi Shayba fi musanafih walbayhaqiyu fi sunan alkubra min tariiqi Cabdillahi bni Taawus can abihi can Ibni Cabaas, wa isnaaduhu saxiix mawquufa. Waakhrajahu Abaraaniyu fi lmucjam alkabiir marfuucan. Abaraanina isagoo marfuuca oo nebiga loo tiiriyey buu kusoo saaray fi lmucjam alkabiir. Wa fii sanadihi Khaalid bnu Yaziid Alcumari wa huwa kadaab. Marka marfuuc waa munkar wey. Waayo, abaajaad muxuu uga jeedaa Ibnu Cabaas? Abaajaad waxaa looga jeedaa xuruufta hijaa'iga oo abjad, hawas, xutayi waa ta lagu ururiyo. Berigii hore waa la dhigan jiray, marka higaada la dhameeya la dhigan jiray intaan faatixada la bilaabin, laakiin imika ma jirto. Marka ujeedooyin kala duwan baa loo qoraa litacliimi atahaji, qofku si uu higaada u barto waa loo qoraa, sidii berigii hore annagu aanu ku dhiganay wey. Midinku jiraa qof abjad dhigta? Daa weli way shaqaysaa ya, maasha Allah. Taasi iyadu wax mushkilada ma leh, mar haddii higaada in lagu barto iyo xuruufulhijaaga loo qorayo. Ta labaadna waa in loo qoro waxa weeyaan lilxisaab, oo xuruuftan loo isticmaalo nambara ahaan. Waxaad qoraysaa tusaale ahaan kow markaad dooneyso hamsaad qoraysaa, waa kowdii, ba'duna waa laba, jiimkuna waa saddex, daalkuna waa afar. Marka abjad imise namber baa inooga soo baxay? Afar namber baa inooga soo baxay. Saas u sii wad. Waxa weeyaan hawas baa ku xiga soo maaha? Haadu waa shan, wowduna waa lix, zaduna waa toddoba. Xutayi baa ku xiga, xadu waa sideed, ta'duna waa sagaal, ya ya-duna waa 10. Saa usii wad, kaliman, kalaman mise kaliman ba. Marka 10-kii way dhamaadeen soo maaha? 20-kii baa bilaabmaya. Haddaad dee 11 dooneyso, dee waxay noqonayaan 11-ku alifkii iyo ya-dii bay noqonayaan, ila waaxidkiina xaggaa hori kugu jiraa, 10-kiina waa ka waayahay. Marka kaafkuna waa 20, laamkuna waa 30, miimkuna waa 40, nuunkuna waa 50. Saa marka in loo isticmaalayo lilxisaab, in loo isticmaalo oo xisaabu zaman iyo macrifatu taariikh iyo waxaas waa loo isticmaalaa. Taariikhda halkii xuruuf ahaan loo qori lahaabaa, waxaan ujeedaa nambar ahaan loo qori lahaa ayaa xuruuf ahaan loo qoraa. Taasina wax dhiba male iyaduna, culimaduna aad bay u isticmaalaan, carabina hore u isticmaali jirta. Marka in la barto xuruuftan xaraf walba nambarka uu u yaalo wax dhiba ma leh. Xaafid Alxakami muxuu ku yihi fi aakhiri manduumatihi Sulam Alwusuul: abyaatuhaa yusrun bacda aljamal, taariikhuha algufraanu fafham wadcu lii. Yusrun, ya-du maxay ahayd? 10, asiinna 60, arraana 200. Markaa 10 iyo 60 isuge waa 70 iyo 200, 270. Ayib, wakadalika Ibn Ljazari: abyaatuha qaafun wazaayun bilcadad, man yuxsin الtajwiida yadfar birushd. Qaafku waa 100, azaayina waa 7, marka waa 107 wey. Qaabka saddexaad ee xuruuftan loo isticmaalo waa kitaabataha wa tacalumaha min qibali almunajimiina walkuhaan limacrifati almugayabaat wa kashfi alaxdaath alghaybiya. Waa in qaab faal ahaana loo isticmaalo oo xuruuftan markaa laga soo dhex saaro waxyaabaha qeybka ah, oo markaa qaab faala in loo isticmaalo. Isticmaalkaasina waa muxaram lianna yaquum cala altanjiim walkahana.
Waa faalin iyo xidigin ayuu ku dhisan yahi. Wa hada huwa aladii canaahu Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas markuu leeyahay abaajaad qofka qore xidigahana eega wax nasiiba Ilahay agtiisa uguma ogi, kaasuu ujeedaa in xuruuftan loo qoro iyo xidigaha laftooda in loo eego limacrifati almugayabaat, waxyaabaha qeybka ah garashadooda iyadoo la sheeganayo. Waayo wayanduruuna fi nujuum, annadaru fi nujuum laftiisa tafsiilkaasaa gelaya, oo haddii loo eego litasyiir dhib ma leh si loogu garto wakhtiyada iyo jihooyinka, iyo haddii loo eego lita'hiir oo loo daliishanayo qeybka iyo alxawaadith alardiyana ma banaana. Marka waa maxmuul calaa cilmi ta'hiir la calaa cilmi tasyiir, in xidigaha laga faalinayo markay tahay buu ujeedaa. Cilmi nujuum waa labadaa qaybood saynu hore usoo aragnay. Ma ara man facala dalika lahu cinda Allahi min khalaaq. Ma ara haddii la idhaahdo saynu ihi waa laa aclam ama ma aclam, wayajuusu damuha ma uraa bimacnaa laa adunu dalika. Macnuhuna waxa weeye ana faacila dalika laysa lahu nasiiba min aljanati cinda Allahi yowma alqiyaama, jannada waxba kuma lahaa maalinka qiyaama. Marka daahiru kalaam Ibn Cabaas waa anahu yaraa kufrahum, dadkaa markaa faalinaya kufrigooda iyo gaalnimadooda inuu qabo ayay u muuqataa. Waayo aladi laysa lahu nasiib cinda Allah huwa alkafir, walaa yunfa nasiibu mutlaqan annasiibu fi laakhirati mutlaqan can axad min almuminiin. Qof iimaan iyo tawxiid ku dhintay oo aakhira aan waxba ku lahayn ma jiro. Qaala albagawiyu alcaraaf huwa aladi yaddaci macrifat alumuur bimuqadimatin yastadilu biha cala almasruuqi wamakani daalati, yastadilu biha cala almasruuqi wamakani adaalati wanaxwi dalika. Halkan wuxuu kaga hadlayaa caraaf iyo kaahin tacriifkooda iyo farqiga udhexeeya waa maxay, alfarqu bayna alcaraaf walkaahin. Marka wuxuu ka soo naqilay Bagawi iyo Ibnu Taymiya, sheekha laftiisuna markaa ra'yi waa ku darsaday. Marka wuxu uhi qaala albagawi, wuxu uhi alcaraaf alladii kiwa yaddaci sheeganaya macrifat lumuur, arrimaha qarsoon garashadooda oo ku sheeganaya bimuqadimaatin waxyaaba hordhaca oo yastadilu biha uu daliishanaya cala almasruuqi wixii la xaday, iyo makaani daalati shaygii lumay baadida ahaa halka uu yaal, iyo wanaxwi dalika. Hadalkan markaa Bagawi wuxuu ku qoran yahay kitaabka Sharxu Sunna juska 12aad safxada 182, isagoo intan ka dheer. Walcaraaf huwa aladii yaddaci macrifata alumuur bimuqadimaati asbaabin yastadilu biha calaa mawaaqiciha kalmasruuq man aladii saraqaha, sa wixii la xaday yaa xaday, wamacrifati makaani daala. Watutahamu lmar'atu bizina fayaqulu man saaxibuha, maanaa gabadh baa zina lagu tuumayaa ciddii ka zinaysatay buu isagu sheegaya. Wa naxwu dalika min alumuur. Waminhum man yusami lmunajima kaahinan buuri, munajimka laftiisa cid baa ku magacowda kaahin. Tacriifkan Bagawi caraafka ku qeexay, bimacnaa caraafkii wuxuu ka dhigay midaan jin iyo waxaa adeegsanahayn, laakiin arrimo isku toostoosinaya ta'hiir gaara leh, dabeetana u daliishanaya waxyaaba qeyb oo dadka ka qarsoon. Hadalkanna waxaa Bagawi ugu horeeyey Alkhaaabi raximah llah, bal sida daahirka wallahu aclam markaan isgarab dhigay hadalka Bagawiya Khaaabi, waxay u muuqataa Khaaabi inuu hadalkan kasoo Bagawi inuu hadalkan kasoo raray Khaaabi, laakiin bitasarufin yasiir, sida Maxamed Cabdiwahaab uga soo raray Bagawi bitasarufin yasiir. Kitaabka Macaalim Sunan Bukhaari uu ku sharaxo Khaaabi juska afraad safxada 229 wuxuu yihi alkahin huwa aladii yaddaci muaalacata cilmi lgeyb, waa ka sheeganaya cilmu geybka inuu daalacdo, wayukhbiru nnaas can alkawaa'ib. Wakana fi lcarabi kahanat yaddacuuna anahum yacrifuuna kaiira min alumuur, faminhum man kana yazcumu ana lahu ru'iya min aljin wataabicatun tulqi ilayhi alakhbar, waminhum man kana yaddaci anahu yastadriku lumuur bifahmin uctiyahu, wa kana minhum man yusama caraafan.
Caraaf waaya hadda, wahuwa aladii yazcum anahu yacrifu lumuur bimuqadimaati asbaabi yastadilu biha calaa mawaaqiciha. Waa hadalkii laftiisii soo ma arkeysa. Ka shayi yusraq fayacrifu almadnuuna bihi sariqa, ka lagu tuhmayuu sheegaya. Watutahamu lmar'atu bizaniya wayacrifu man saaxibaha wanaxwu dalika min alumuur. Ila ui waminhu man kaana yusami lmunajima kaahina. Laba hadaloo aada isugu dhowey. Waxaa kaloo Khaddaabi uu yihi maruu ka hadlaya farqiga udhexeeya caraaf iyo kaahin: walfarqu bayna alkaahini walcaraaf ana alkaahina inama yatacaata alkhabr can alkawaa'in fi mustaqbal alzamaan. Wuxuu leey kaahinku waa waxaan weli dhicin oo mustaqbala ka waramaya, wayaddaci macrifat alasraar, waxaa qarsoona weli aan dhicin cidna aanu muuqan buu sheeganaya inuu ogi. Walcaraafu aladii yatacaata macrifata shay lmasruuq wamakana daalati wanaxwihima min alumuur. Caraafku wax mustaqbalo weli aan dhicin kama waramaya buu leeyahy, ee wax dhacay wax ku tacalluqa buu ka waramaya. Tusaalahaan shaygii la xaday, xoolihii lumay, alaabtii qofka ka luntay, meesha ay markaa laga helaya ay tahay. Wa qiila waxaa la yihi huwa caraafku waa alkaahinu weeye, oo bimacnaa waa mutaraadifaan. Qowlka hore muxuu ku kala tafriiqiyey? Caraaf inuu yahay midaan mustaqbal umuur ka hadlahayn ee ka hadlaya wax dhacay wax ku tacalluqa laakiin qarsoon. Kaahinna inuu yahay ka ka waramaya mustaqbalka heybka mustaqbalka waxaan weli dhicinba. Qowl kale wuxuu leeyahay huwa alkaahinu, bimacnaa waa mutaraadifaan, alkaahin iyo alcaraaf. Walkaahin huwa aladi yukhbiru can ilmugayabaati fi lmustaqbal, waa ka waxaan weli dhicin ka waramaya. Waqiila aladi yukhbir cama fi damiir. Marka hadalkan waqiilada ayaa iska leh, ha ku khaldamino, hamoodin inuu hadalkii Bagawi ka mid. Hada min kalaami musanif, musanifka hadalkan, walaysa min kalaami lbagawi raxmat ullahi calayh. Qaala waqaala Abulcabaas Ibnu Taymiya wuxuu yihi alcaraaf waa ismu lilkaahin walmunajim walramaal. Ramaalku waa kii ciidda xarxariiqayay, munajimkuna waa kii xidigaa eegayay, iyo wa naxwihim oo miman ciddii kamid yatakalamu ka hadla fi macrifati lumuur bihadihi uruq kaga hadla, yacnaa qeybka iyo garashadiisa ka hadla, isaga oo dee maruu yidhaha jin baa ii sheegay, iyo maruu xidigaha eegay, iyo maruu dhulka xarxariiqa, iyo maruu arrima isku toostoosiyo, dariiqadiisu tay doonaysaba ha noqotee. Alcaraaf waa ismun caam likuli man yaddaci macrifat algeyb. Ibnu Taymiya saasuu leeyahy. Marka caraaf baa ka caamsan inta kaleo dhan, oo alkaahin waa caraaf, almunajim waa caraaf, alramaal waa caraaf, wahaakada. Hadalkan Ibnu Taymiyana Majmuuc Alfataawi ku yaalla majaladka 35aad, safxada 173. Walcaraafu qad qiila inahu ismun caamu lilkaahini walmunajim. Farqi yar baa udhexeeya, soo ma arkeysa? Had iyo jeeraale hadal lasoo naqilaya markaad aragto, masderka asalkee laga soo naqilaya hadduu mutawafir yahay u noqo. Inta badan culimadu hadalka, in badan hadalka waxay kusoo ay soo naqilaan bitasaruf, iyagoo ikhtisaar ku sameeyey ama kelimaadka qaarkood kuwa lamcana ku bedelay. Iminka hadalka Ibnu Taymiya u fiirso: walcaraafu qad qiila inahu ismun caamu lilkaahini walmunajimi walramaal wanaxwihim mima yatakalamu fi taqadumi almacrifati bihadihi uruq, walow qiila inahu fi lugati ismu libacdi hadihi alanwac fasaa'iruha yadkhulu fiihi biariiqi alcumuum almacnawi kama qiila fi ismi alkhamri walmaysir wanaxwihima. Waayo masalada markaa ku saabsan alkaahin iyo tacriifkiisa aynu usoo noqono. Waxaynu horta tacriifinayna ama aynu qeexayna waxaa loo yaqaano alkahana. Kahanadu waa maxay? Waxaa loo yaqaano markaa kahanadu fi lugati alcarab waxaa macnaheedu u noqonayaa ila shay alkhafi addaqiiq, alkhafa wadiqa, alkhafa wadiqa. Kahana waa kelmad tusinaysa wax qarsoon oo daqiiqa oo bimacnaa aan aada u muuqanayn. Istilaax ahaanna Culimadu tacaariif kala duwan bay kahaanada ku qeexeen. Masalan Qurtubi fi lmufhim wuxuu yihi alkahanatu waa iddicaau cilmi lgeyb, sida loo sheeganaya siday doonaysaba ha noqotay, waa in qeybka garashadiisa la sheegto. Ibnu Xajarna wuxu uhi waa iddicaau cilmi lgeyb kalikhbaar bima sayaqac fi lardi maca alistinaadi ilaa sabab, waa in la sheegto ogaalka qeybka iyadoo sabab markaa la cuskanayo, sida xidigahan eegay, jin baa warka ii keenay iyo wixii lamida. Tacriifka markaa jaamica ee maanicii waxa weya in la haha kahanadu waa alikhbaaru bilghaybiyaat. Kahana waa in laga waramo wax qeyba horta kow qabso, oo biuruqin khafiya, iyada oo warkaa loo ictimaadayo loo cuskanayo wadooyin qarsoon. Oo qofkani waxaanuu leeyahay qeybka waan ku gartay, wax dadka u muuqda maaha, oo wax qarsoon laa yumkinu taxaququ minha, waa wax qarsoon oo weliba inuu jiro iyo in kale aan laga gungaari karin. Idan hadda u fiirso, alkahana tataxadadu bihalaathati umuur. Kahanada waxaa xadaynaya oo tacriifkeedu uu ka kooban yahay saddex shay. Awala alikhbaaru bilgeyb, haddaanu qofkani qeyb ka warramayn kahano lama odhanayo, waxaa warankiisaas alikhbaaru bilgeyb inaga waa alikhbaaru bilgheybiyaat. Laba, alictimaadu cala uruq alkhafiya, ka waranka qeybka waa inuu ictimaadi u cuskanayo arrimo qarsoon, sida jin baa i warramay, xidigahan eegay, xidiguhu see u tusinayna waxaas dhici doonaan, waa wax khafi ah. Arrinka saddexaadna waa ana tilka uruq laa yumkinu taxaququ minha, wax laga gun gaari karaanay ahayn, macnaa la ogaan karo. Oo haddii qofkani qeybka garashadiisa uu leeyahy waxaan ku gaadhay ariiqa khafiya, ariiqo qarsoon, laakiin yumkinu taxaququ minha, kahano noqon mayso. Waxaa tusaale u ah alwaxyi oo kale. Waxyiga dee Ilaahay rususha waxyaaba waxyiga, waxyaaba qeyba uu uga warramay, walaa yudhiru calaa geybi axad ila man irtadaa min rasuul, lakin yumkinu taxaququ minha. Oo qofkan leh waxyi baa laygu sheegay waxaa qeybka ah, dee dariiqada uu leeyahay qeybka waan ku ogaaday waa ariiqat nubuwa, soo maha? Dee ariiqat nubuwa waa laga gun gaari karaa inuu nebi yahay in kale wax la ogaan karo wey. Hunaaka calaamaat wadalaa'il lilnubuwa, soo ma? Ayib, wakadalika alqiyaafa. Qiyaafadu waa waxaa loo yaqaano waxa weeyaan dirsooca, oo qofkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu awood u siiyey dadku sida ay isugu yihiin inuu soo saaro. Waa min aلطurq alati yuhbatu biha anasab, arrimaha nasabka lagu suga ayaanay ka mid tahay. Oo waxa weeyaan Usaama ibnu Zayd isaga iyo aabihii isumay ekayn, yaani aabihii iyo hooyadii midnaba uma ekayn, isagu uu madoobaada, labadooduna way caddaayeen. Marka dadka qaar baa ka hadli jiray, yani nasabkiisa wax ka sheegi jiray. Kadib waxa weeyaan nin qaa'ifa ayaa maalin soo maray iyagoo isdhinac jiifa oo mara huwan oo lugahooduna ay muuqdaan. Markaasaa wuxuu yidhi ina bacda hadihi alaqdaam la min bacdin, lugahani way isdhaleen bui. Hadda lugaha qura u muuqda, maaha wejiga iyo xubnaha kale maaha, aad kale isaga ekaado. Marka waa kii nebigu aada ugu farxay, isagoo faraxsan uu yimi Caaisha ee yihi miyaanad maqal ninkii qaa'ifka ahaa ee hebel inuu sidaa yidhi? Macnaa tuhmadii iyo ishkaalkii nasabkooda la gelin jiray ayay taasi meesha ka saartay. Marka dee wax qarsoon inuu qofkani qofkan dhalay, ila markuu dhalayey waa shaahid umaad ahayn, xataa haddaad shaahid u ahaydna ma ogaan kartid kii markaa calool galay inuu yahay, soo ma? Waa ariiqa khafiya ayuu isticmaalaya, walakin de yumkinu taxaququ minha, waa wax la ogaan karo weeye. Haddii la ogaado qofki inuu qaa'if yahay, khiyaafaduna waxay ku sugnaataa bilcaada. Oo culimadu waxay ka hadlaan markay sharaxayaan qaacidada fiqiga odhanaysa alcaadatu muxakama. Caadadu maxay ku sugnaataa? Yaana waxyaabo kala duwan oo khiyaafada oo kale in haddii qofka dirsooc inuu sameeyey yaana dhowr jeer, saddex jeer tusaalahaan ugu yaraan ay sugnaatay, khalaas inuu qaa'if yahay baa la ogaanaya. Marka yuctamadu calaa qowlihi fi ihbaati nasab. Ayib, kaahinka Marka kahanadii maxaynu ku qeexnay? Maxaynu nidhi? Alikhbaaru bilghaybiyaat biuruqin khafiyati laa yumkinu taxaququ minha. Alikhbaaru bilghaybiyaat biuruqin daahira hadday tahay kahaane maaha, wax iska daahira hadduu ictimaadayo. Oo tusaale ahaan dee gabadhiibuu kombyuutar caloosha ka mariyey, wuxuu yihi inan bay sidaa, waa arrin iska daahira, adaaba dee shaashadda eeg buu ka odhan karaa, waa kaas, waa inane, waa uruq daahira, taas laysat kahana. Wakadalika laa yumkinu taxaququ minha, dariiqada uu leeyahy waxaan qeybka waan ku ogaada hadday tahay ariiqa yumkinu taxaququ minha, dariiqa loo hubsan karo inay jirto la ogaan karo, sida waxaa loo yaqaano waxyiga, khiyaafada, ilhaamka iyo wixii la halmaalo. Cumar ibn Khadaab oo kale dee mulham buu ahaa, soo ma? Ilahay baa ku ilhaamin jiray arrimaha qaarkood, nebigaana alayh salatu salaam taa uga markhaati furay. Marka maxay cuskanaysaa baynu nidhi ama kahanadu maxaa xadaynaya? Saddex arrimood. Koobaad alikhbaaru bilgeyb, ka labaad alictimaad cala uruq alkhafiya, ka saddexaad ana tilka uruq laa yumkinu taxaququ minha. Waay, kaahinkana culimadu say kahanada isugu khilaafeen bay isugu khilaafeen. Wuxu uhi kaahinku waa ka mid kastoo cilmulgeyb sheegtaa Kaahin la idhaha. Waxaa kaloo yihi waa ka qeybka maadigaa ka warramaya, waa qeyb nisbiya dee mar hadduu maadi yahay. Waxaa kaloo yihi waa ka qeybka mustaqbaligaa ka warramaya. Tacriifka saxiixiina waxa weeye in tacriifka kahaanada aynu ka duullo markaynu kaahinka qeexayno, aynu idhahno waman yaddaci cilmi algeyb ictimaada cala turuq alkhafiya alati laa yumkinu taxaququ minha. Man yaddaci cilma algeyb waa ka sheeganaya qeybka inuu ogyahay ictimaada cala turuq alkhafiya, isagoo arrintaa u cuskanaya wadooyinka qarsoon alati laa yumkinu taxaququ minha, ee aan laga gungaari karin inay jiraan aan la ogaan karin. Ma alfarqu bayna alkahin waalcaraaf? Musanifku wuxuu inoo soo raray qowlka Bagawi iyo qowlka Ibnu Taymiya. Qowlka Ibnu Taymiya waxaa ka muuqata caraafku inuu yahay ism caama likuli man yaddaci macrifat algeyb, kaahinkuna inuu yahay nooc min alcaraafa. Qowlka Bagawina inuu yahay caraafku ka wax dhacay wax ku tacalluqoo qarsoon ka warramaya, kaahinkuna qeybka mustaqbaliga ka warramaya inuu yahay. Marka culimadu waa isku khilaafeen. Culimada qaar waxay waa mutaraadifaan walaa farqa baynahum, waa isku mid. Ibnulathir baa kamida. Culimada qaar waxay yidhahdeen alkahin huwa aladi yaddaci macrifat algeyb almaadi. Kaahin waxaa la odhanaya markuu qeyb nisbi oo tegey ka warramayo, yacnaa wax hore u dhacay lakiin dadka qaar ka qarsoon. Alcaraf waa aladi yaddaci macrifat algeyb almustaqbaliy. Qowlka saddexaad waxay ana alkahin man yukhbir can almugayabaat almustaqbaliya, cagsiga wey, oo kaahinku waa ka warramaya qeyb aan weli dhicin. Walcaraaf man yukhbir can almugayabaat mutlaqan, oo caraaf ka caamsan oo acamu awsac min alkaahin. Kulu kaahin waa caraaf walaysa kulu caraafin kaahina. Wallahu aclam. Qaala fiihi masaa'il. Alula laa yajtamicu kulmi maayaan tasdiiqu lkaahini faaliyaha rumaysigiisu maca aliimaani lama kulmi karo rumayn bilqur'aani qofku uu rumeeyo, oo qur'aankaan rumaysnahay faaliyana waan rumaysanayaa ma kulmi karaan. Nusaqa qaarkood waxaa ku qoran laa yajtamicu tasdiiqu lkaahin fi lqalbi maca aliimaani bilqur'aan. Kitaabka nusakha aadka usoo rara waa taxqiiqa Daksh Alcajmi, sheekha la dhaha kuweytiga ah, nuskhada uu taxqiijiyey horena waan idinku sheegaan malaynaya kala duwanaanshaha nusakha had iyo jeer marka meel matniga kamid iga ishkaal gasho taxqiiqiisaan u noqdaa. Marka tani waxay ku binaysan tahay sheekhu inuu qabo wakadalika kathiir min ashuraax Kaahin oo dhami inuu kaafir yahay. Tafsiilka ku jirana hore inuu soo sheegnay. Mar hadduu kaafir yahay, waxaan ujeeda tasdiiqu alkaahin inay kufri tahay mutlaqan, waliba kufri akbar oo mukhrij min almilla ay tahay. Marka dee kufri akbara iyo iimaanna qalbiga kuma kulmi karaan, laa yumkin.
Kufri asqar iyo iimaan qalbiga way ku kulmi karaan, laakiin kufri akbara iyo iimaan qalbiga kuma kulmi karaan. Waa diddaan, wadidaani laa yajtamicaan, ma kulmi karaan laba shay oo did isku ah. Athaaniyatu altasriixu, caddaynta la caddeeyey biannahu kufrun, tasdiiqu lkahin inuu kufri yahay. Dee xadiidkay ku cadday, lakin kufri akbaro mukhrij min almilabaa mise waa kufri asqara, waa maxalu khilaaf. Musanifka iyo shuraaxda kitaabkiisuna waxay u badan yihiin inuu kufri akbara yihi. Waana riwaaya can imaami Axmed in la dhaho kufri asqara iyo in la dhaho kufri akbara labaduba. Athaalithatu dikru man, mid sheegista la sheegay tukuhina lahu loo faaliyey, ee qabila qowla alkaahin. Oo maxaa lagu sheegay? Inuu nebigu beri ka yahay. Taasina waxay tusinaysaa qabuululkahaana inuu yahay dembi weyn, inuu qofku u tagu idhaa ii faali, amaba se in ibtidaan uu ugu faaliyo uu aqbalo. Alraabicatu dikru man, mid sheegista la sheegay tutayira lahu, yacni wax loo baasaystay, oo faqabila qowla almutatayir, oo qofkii markaa tatayurka sameynayay qowlkiisii aqbalay. War arbaca bil u dambaysanayo arrinkaa iska daa buuri, arbacada bisha u dambaysuu baasaysanaya, isna wuu aqbalay. Alkhaamisatu dikru man, mid sheegista la sheegay suxira lahu, wax loo sixiray oo aqbalay in wax loo sixiro, qowla saaxir aqbalay, xataa haddaan odhan wax ii sixir, ila saaxirku qeybkana uu ka warramaaye qowlkiisii aqbalay. Asaadisatu dikru man, mid sheegista la sheegay tacalama bartay abaajaad, oo cilmu lxuruuf waxaa loo yaqaan, oo u bartay maxay? Lilistidlaali bihi cala almugayabaat, waxyaabaa qeybkeele laga qariyey si uu ugu daliishado. Ama tacalumu liltahaji wa alxisaab waltaariikh fagayru daakhilin fi nnahyi. Haddii higaad ahaan loo baranayo ama xisaab uljumal loo baranayo ama loo baranayo litaariikh, dhib ma leh, nahyiga ma soo gelayso. Asaabicatu dikru lfarqi, farqigii sheegidsiisa bayna alkaahin udhexeeya walcaraaf, ui khilaaf badan baa ku jira. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa warada soo arooray min anusuusi ah fi nushra ku soo arooray, waxaa loo yaqaana anushra. Maqsuudka baabkani waa bayaanu maa jaa fi nushrati almachuudati fi ljaahiliya, waa in la caddeeyo nushradii jaahiliyadu ay taqaanay, almushtamila cala shirk, ee shirkiga koobsanaysa, wa annaha shirkun mudaadun liasli tawxiid, iyo inay tahay shirki asalka tawxiidka ka soo horjeeda. Marka nushradu waa furitaanka sixirka lagu furo biariiqati mushtamilatin cala shirk, taasaa imika looga jeeda. Qofkii la sixiray in sixirkii lagaga furo wax shirki koobsanaya, sida sixir kale oo shirki koobsanaya lagaga furo. Bayaanu ma jaa fi nushra almachuuda fi ljahiliya wa anaha shirku mudaadu liasli tawxiid. Munaasabada baabkan uu kitaabu tawxiid leeyahy waa daahira, wahiya ana kama ana sixra shirku billah, faanushratu alati yaxalu sixri bisixrin shirku billah. Sida sixirku uu shirki u yahay, asixru lmushtamil cala shirk, ayaa sixir furista sixirkii sixir lagu furaa iyaduna ay shirki u tahay. Marka baabkan wuxuu munaasib ku ahaa baabu sixr dabadi inuu sheego musanifku raximah llahu tacala, lakiin abwaab kale ayuu udhexaysiiyey. Annushra fi lugati alcarab bidami nuun waa fuclatun oo min annashri weeye, fucla nushra oo min annashri ka timi. Marka yarjicu macnaha ila alkashfi waalizaala, in shaygii la daahrogo, la faydo, lana suuliyo. Yarjicu macnaha ila alkashfi walizaalati waltafriiq. Walihada baa cilaaju sixri nushra la yidhi, daweynta qofka sixirka laga daweynayo, Lianna hada alcilaaja yakshifu lmarad. Waayo daaweynta qofka sixirka laga daweynayaa dee maradkii iyo xanuunkii bay ka dulqaadaysaa oo ay ka suulinaysaa. Hada Ibnu Athiir wuxuu yihi fi nihaaya: annushratu bidami darb min alruqyati walcilaaj yucaalaju bihi man kana yudanu ana bihi masan min aljin. Sumiyat nushratan, maxaa loogu magacaabay? Lannu yunsharu biha canhu ma khaamarahu min adda ee yukshaf wayuzaal. Waxaa lagaga suuliyaa, lagaga faydaa xanuunkaa qofka ku dhacay. Annushratu istilaaxan culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa ruqyatun oo yucaalaju biha almajnuun, oo cilaaj ljunuun bay ku gaar yeeleen. Waa ruqyo qofka waale lagu daweeyo, marka jacaluuha khaasatan bilmajnuun. Wa man jacalahaa min jinsi ruqya almutacaliqa bimasi ljin, sida ka muuqata hadalka Ibnu Athiir. Waa kaale darb min alruqyati walcilaaj yucaalaju bihi man kana yudanu ana bihi masan min aljin. Marka waa cilaaju man masahu ljinu biadan, oo qofka jinku derderay daweyntiisa yidhahdeen. Wa minhu man jacalaha khaasatan bilcilaaji min asixr. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, nushradu waa daaweynta qofka laga daweeyo sixirka. Sida ii daahirka, wallahu aclam, tacaariiftan isma diideyso, waana min baabi tacriif bilmithaalun. Oo haddii qofka waali laga daweynayo iyo haddii jin laga daweynayo, haddii sixir laga daweynayo, intuba waa nushra, oo kashfigii iyo isaaladii baa ku jira dee, oo xanuunkaa haya ayaa markaa laysku dayayaa in laga suuliyo oo laga dulqaado. Laakiin baabkan marka la joogo annushra, in jin la daweeyo oo qofka jin laga daweeyo iyo in waali laga daweeyo loogama jeedo. Maxaa looga jeedaa? Cilaaju sixr, qofka in sixirkii laga daweeyaa looga jeedaa. Maxaa taa u daliila? Dee nusuusta uu musanifku baabka ku keenay iyo aqwaasha culimada ee uu soo naqilayba dee cilaaju sixir bay ku saabsan yihin. Cilaaju aljunuun iyo cilaaju masi ljin iyo intaa midnaba kuma saabsan. Wakadalika masaa'ilka saynu arki doono taasaa ka dhex muuqata. Marka almuraadu binushra fi hada albaab waa maxay? Soo ururiyo, waa cilaaju asixr. Weliba musanifku cilaaju sixri oo dhan uma jeedo, ee sida nusuusta uu keenay iyo aqwaasha uu soo niqilayba ka muuqata, wuxuu uga jeedaa muraaduhu binnushrati fi hada albaab waa cilaaju sixri bisixr, waa sixirkii qofka in lagaga furo sixir, oo inta sixiroole loo taga la idhaahdo samee sixir aad qofkan sixirka kaga furayso, kaasuu uga jeeda. Marka muraad lmusanif binushra fi hada albaab waa maxay baynu nidhi? Cilaajuha asixr, weliba bisixr, sixir sixir lagu furo. Waaye culimo badan baa markaa qowlkaa u dambeeya ee ah inay nushradu tahay cilaaju sixr sheegay. Ibnul Jawzi baa kamida fi gariib alxadiid: annushratu waa itlaaqu sixri can almasxuur bui. Ibn Lqayim hadalkiisuna waa kaynoogu iman doona matniga. Qiwaam suna alasfahanina wuxuu ihi fi dalaa'il nubuwa kitaabkiisa la idhaah, wa qowluhu tanasharta min annushra ee hallaa xalalta sixra aladii suxirta bicilaajin aw mudaawaatin. Waay Cabdurazaaq Ibnu Hamaam Sancaani kitaabkiisa musanafka baab buu isna caqiday nushrada uu kaga hadlayo, ma yatacalaq bisixri unbuu ku keenay. Waa yahay daliilka koowaad musanif baabkan uu ku sheegay wuxu uhi can Jaabiri ana rasuula allahi sala allah alay waslam su'ila, waa la weydiiyey can nushra, nushradaa la weydiiyey, faqaala wuxu uhi hiya iyadu min camali shaytaan wey, shaydaan camalkii wey. Rawahu Axmedu bisanadin jayidin wa Abu Daawuud. Xadiidka Jaabir min ariiqi Wahab ibn Munabi can Jaabir buu ka soo arooray. Xasanu alxaafid Ibnu Xajar wabnu Muflix qaal isnaaduhu jayid, waqad ucila alxadiidu bicilatayn. Xadiidka laba cilaa lagu cileeyey. Alcilat lula alinqiaaca, oo ana Wahab ibn Munabih lam yalqa Jaabiran, Wahab ibn Munabih oo Jaabir ka warinaya lamaba kulmin ba la yihi. Waxaa saa sheegay Yaxya ibnu Maciin fi taariikhihi Fii riwaayati Duuri. Ciladaas ayaanu sheekhuna Sheekh Muqbil xadiidkan ku cileeyey fi kitaabihi Axaadiiu Mucalla daahiru Axaadiiu Mucalla daahiruha sixa. Cali Rida sheekh la idhaha min culamaai almadiina wa min almuhtamiina bilxadiid ayaa sheekha axaadiida kitaabkaa ku qoray ku tacaqubay oo yihi axaadiid saxiixeynka ku jirta oo culimadu saxaabada isku waafaqeen buu Sheekh Muqbil kitaabkaa ku sheegay buuhi. Waxaana ay u muuqata, wallahu aclam, inuu wahmi ku dhacay oo tacliilu sanad iyo tacliilu matni farqi baa udhexeeya. Caalim lxadiid waxaa dhici karta inuu sanadka cileeyo, laakiin dee matniga aanu tacliilin ahayn oo matnigani dee asaaniid kaloo yasixu biha uu leeyihi. Wa hada huwa saniicu Sheekh Muqbil fi kitaabihi Axaadiiu Mucalla daahiruha sixa. Oo xadiid badanoo isaguba uu aaminsay inay saxiix tahay, bal barhkeed uu ku qoray kitaabkiisa Saxiix Lmusnad mima laysa fi saxiixayn. Markii dambena qaabka tabwiibaadka Bukhaari oo kale uu sameeyey uu ku magacaabay Aljaamic Saxiix mima laysa fi saxiixayn, oo isagu uu saxiixinayo haddana kitaabkaa ku qoray. Marka waa tanaaqud lama odhanayo, iyo axaadiid saxiixa buu cileeyey, asaaniiddu ka hadlaya. Waana qadiya muhima oo qofka cilmu xadiid baranaya ay tahay inuu ku baraarugsanaado. Hunaaka farqu bayna tacliil sanad wa tacliil matn alxadiid, waqad yakunu tacliilu lahuma aw yakunu liaxadihima. Waxaa dhici karta in sanadkii la cileeyo laakiin matnigani uu sugan yahi. Waxaa dhici karta in matnigii la cileeyo laakiin sanadkani aan wax dhiba lahayn oo tacliilku yahay nakaaro tusaalahaan xagga matniga ku sugan. Labadoodaba in la cileeyana waa dhici karta. Marka sheekhuna Sheekh Muqbil risaalo labaad buu qoro, uu yihi ma haakada tucalu axaadiid ya Cali Rida, oo masalada uu ku naqdin. Wakilaahuma caalimaani salafiyaan, laakiin culimada ahlu sunna, culimada salafiyiintu inay isradiyaan oo masaa'il cilmiya ay isku radiyaan wax dhibi kuma jiro. Bal ida akhطأ axaduhum yana wajaba araddu caleyh, sadada kaleba loo radinayo oo radigu qabyaalad ma galo cinda salafiyiin. Orma hebeloo qoladeenaabaa maanta khaladka gale halala saayiro, hebeloo qolo kalaabaa gale ha lagu miisa, ma jirto. Alamru diin weeye, arrintu waa diin weeye. Marka almunkar yunkaru likownihi munkaran, maaha likownihi sadara min fulan. Haddaad munkarka u radido hebel buu ka soo fulay, aada u dayso hebel buu ka soo fulay, waxa weeyaan laysa inkaaruka lilah, diidmadaadu ilahay daraaddii maaha. Waa marna qof baad raali gelinaysaa, marna qof baad ku xumaynaysaa. Marka intabihu, baaraka allah fik. Arrinta labaad xadiidka lagu cileeyena waa alirsaal, oo qala Albayhaqiyu fi Sunan Kubra waruwiya can الnabiyi mursala huwa maca irsaalihi asaxu. Laakiin qadiyadda ku saabsan Wahab ibn Munabih miyuu Jaabir wax ka maqlay laysat maxala ijmac, bal in badan oo kamida culamaau lxadiid waxay yidhaha ahbatuu samaaca Wahbin can Jaabirin, wa minhum alimaam Muslim raximah llahu tacala walxaakim walmizi. Qala alimaamu Axmed lama su'ila can axaadiidi Wahb can Jaabir kayfa hiya, bal ka waran ba la axaadiida Wahb ibn Munabih uu ka warinaya Jaabir, qaala arjuu, yana inay wanaagsantay ay sugantay baan rajeynaya. Walam yakun Ismaaciilu yuxadiثu biha wanaxnu hamata. Laakiin Ismaaciil ibnu Culaya inuu ujeedaan filayaa, axaadiida dadka umuu sheegi jirin, annaguna halkaasaanu nahay buu ihi. Macnaa inay sugantay baan rajeynaya, lakiin aanu dadka ugu warrami maayo, fiiha ishkaal. Almuhim xadiidkan wallahu aclam inuu sugan yahay bay u badantay. Can inushra baa nebiga la weydiiyey. Asha annushra ku jirtaa istiqraaqiya maaha, waxa nushro la yidhaha o dhan maaha, ee waa cahdiya, ay annushra almachuuda almacruufa fi ljaahiliya, waa nushradii la yaqaanay waktigii jaahiliyada, oo xallu sixri bisixrin aw biistikhdaami shayaaiin, waa in sixirkii sixir lagu furo ama shaydaan adeegsi lagu furo. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi min camali shaytaan, ay min iqwaa'ihi aw biwaasitatihi aw min alcamal aladi yuxibuhu aw yaamuru bihi. Camal shaydaan macnaheedu waa maxay? Waa wax markaa dee isaga lagu gaadho Oo isagu waddo uu yahay, ama waa camal uu jecel yahay shaydaanku, ama waa camal uu dadka amro, kullaha waa macaani saxiixa. Almuhim waa shuqlu shaydaan weeye. Walihada buri Sheekh ibn Cuthaymiin ay min alcamal aladi ya'muru bihi shaytaan wa yuuxi bih, lianna shaytaana ya'muru bilfaxshaa wa yuuxi ila awliyaa'ihi bilmunkar, wa hada yugni can qowli inaha xaraam. Mar hadduu nebigu uhaa min camali shaytaan, waxba looma baahna inu yidhaha waa xaaraan. Kulu ma kana min camali shaytaan fahuwa muxaramun, bal huwa ashad, lianna nisbataha lishaydaani ablagu fi taqbiixiha watanfiiri minha. Mar haddii camalka shaydaan loo nisbeeyo inuu xaaraan yahay baa la sheegay, weliba si aada loo fool xumaynayo oo dadka looga didinayo. Waay wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab. Maqsuudka baabku muxuu ahaa horta? Bayaan bayaan maxay? Bayaanu ma jaa fi nushra, bayaan xukmi nushra almachuuda fi ljaahiliya, soo taamay ahayn. Marka wejiga xadiidkani uu tusinayo maqsuudka waxay anahu jacala nushrata min camali shaytaan. Nushradii wuxuu nebigu ku tiriyey camalka shaytaanka, wa nisbat alcamal ila shaytaan daliil cala taxriimi. Siyaqu taxriimku way badan yihin, nahyi iyo qura maaha, ama in la tasriixo la dhaha waa xaaraam, sida waxala allahu lbeyca xarama ariba. Marka wanisbat alcamal ila shaytaan waa daliil cala taxriimihi, waa siiqa mawduuca fi sharci liltaxriim. Daliil thani wa atharu ibni Mascuud aladi ashaara ilayhi musanif biqowlih su'ila Axmedu canha faqaala ibnu Mascuudi yakrahu hada kulahu. Nushrada la weydiiyey Imaamu Axmed baa nushrada la weydiiyey can nushra, markaasuu yihi Ibnu Mascuud waxaasoo dhan wuu karaahiyeysta. Marka halkan maxaa ku jira de athar Ibnu Mascuud leeyahay sooma, oo fii karaahiyati nushra ah oo Imaamu Axmed uu soo naqilay. Marka daahirka hadalka Axmed waxa weeye ana Ibnu Mascuud yakrahu kula anwaaci nushra. Nushradina waa ism caama oo xallu sixri can ilmasxuur, bal inta waaba kasii caamsan yahay oo cilaajulmariid oo dhan baa la idhahdaa maxay nushro la idhahdaa. Marka taasina suurtagal maaha, waa baciid an yakuuna muraada ibni Mascuudin. Qofkii la sixiray in la daweeyaba dariiqada lagu daweynaya tay doonaysaba ha noqotay inuu kari jiray Ibnu Mascuud, waa baciid taas. Walihaada ayaa culimada kitaabka sharaxday qaarkood sida Sulaymaan ibn Cabdillaahi waxa ay ku fasireen nushradan Ibnu Mascuud uu diidan yahay annushra alati min camali shaytaan, ta xadiidku dee uu ka hadlayo inay tahay, ta uu kari jiray inay tahay ta uu xadiidku ka hadlayo camal shaytaana. Wanushra alati bikitaabati wa tacliiqin, bikitaabatin wa tacliiqin ka tamaayim, iyo qofkii in lagu daweeye qardhaas in loo xidho min alqur'aan wa min gayri alqur'aan, taana Ibnu Mascuud inuu diidi jiray waa tii hore inoo soo martay, saasuu sheegay Sheekh Sulayman ibn Cabdillah. Laakiin qofkii la sixiray in la daweeyaa buu diidayaa. La qofka la sixiray in la daweeyo, sixirka laga daweeyo, hada kana machuudan fi cahdi nabiyi alayh isalaatu wasalaam, waqtigii nebiga wax la yaqaano aha, nebiguna ma inkirin. Waxaa u daliila Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyay ana Caaisha qaalat faqultu ya rasuula Allah fahallaa yacni tanasharta. Markii rasuulka la sixiray waxaan ku uri hadal macnihiisu yahay hallaa tanasharta. Tanasharta macnaheedu waa maxay? Yani nushro miyaad samaysa, sixirka miyaad iska daweysa? Faqala nabiyu ama allahu faqad shafaanii wa ama ana faakrahu an uhiira cala annaasi shara. Yaana ilahay baaba dee shaafiyeyba, markaa uma baahni. Walihada Ibnu Bataal hadalkaa Caisha markuu sharaxay wuxu uhi waqowluha linabiyi hallaa tanasharta yadulu cala jawaasi nushra kama qaala Shacbi, wa anaha kanat macruufa cindahum limudaawaati asixri wa shibhihi, inay bannaan tahay nushradu ah xallu sixr, mid agtooda la yaqaaninay ahayd oo dee sixirkii waxyaabo kaleba la iskaga daweyn jiray. Marka Ibnu Mascuud nushrada uu kari jiray nushro oo dhan maaha, waa nushrada koobsanaysa calaa amrin mukhaalif lisharc, sida shirki, istikhdaam lishayaaiin aw asaxara ama tacliiqu tamaa'im wanaxwi dalika.
Taasuu kari jiray. Aharka Ibnu Mascuud wajhu dilaalati calaa maqsuud ilbaab waxa weeye ma fiihi wa kana yakrah, walkarahatu mawduucatu fi curfi lmutaqadimiina litaxriim, soo ma? Mutaqadimiintu ereyga karaha maxay u isticmaali jireen? Litaxriim, ay yaraa xurmataha. Fadala calaa ana bna Mascuud wa asxaabahu kanuu yarawna taxriima nushra. Markaa wuxuu tusinaya Ibnu Mascuud iyo asxaabtiisuba in ay qabeen inay xaaraan tahay annushra almachuuda fi ljaahiliya, nushradii la yaqaanay fi ljaahiliya, wahiya anushra asixriya, waa nushrada sixir la isticmaalayo si sixirkii loogu furo, aw alatii fiiha alisticaanatu bishayaaiin aw tacliiqi tamaim. Qaala wa fi lbukhaariyi can Qataada qultu libni lmusayib, Saciid Musayib waxaan ku yihi buuri, rajulu nin bihi ibun ay sixrun, nin uu sixir hayo, aw yu'akhadu bitashdiidi alkha, yu'khaduna waa la odhan karaa, ama laga qabsanayo can imra'atihi xaaskiisii, ayuxallu canhu aw yunashar, macnaa ma laga daweynaya arrinka noocaasa? Qaala wuxuu yihi laa ba'sa bihi, wax dhibi arrinkaa kuma sugna. Ibnulmusayib baa saale, inamaa yuriiduuna bi waxay ula jeedaan alislaax, inay wax ku hagaajiyaan. Fa amaa maa yanfacu, waxaa dadka wuxu taraya miyaa, falam yunha canhu, laynooma diidin. Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac, markii ruqyada la weydiiyey nabigu saas yiri weyaan macnuhu. Aharkan Qataada can Saciid bn Musayib callaqahu lbukhaariyu fi saxiixi fi kitaabi ib, isagoo mucallaqa buu Bukhaari kitaabu ib ku sheegay, laakiin bisiiqati ljazm. Wawasalahu abariyu fi tahdiib alaahaar, isagoo sanadkiisu xidhiidhsan yahayna Abariga fi tahdiib alaahaar ku shegay, ibn Abi Shayba wa Saciid bnu Mansuur, wahuwa saxiix. Saxa hada alqowl can Ibn Musayib, waqad saxaxu alxaafid Ibnu Xajar fi tagliiq tacliiq. Ibnu Xajarna waa saxiix buu ku yuri kitaabkiisa Tagliiq tacliiq. Tagliiq tacliiq muxuu ka hadlaa kitaabkaas? Miyadan ahlulxadiid ahayn? Ayna cilmu lxadiid? Axaadiida daciifka ah liinqiطaaci fi sanadiha maxaa ka mid a? Ya, maxaa ka mid a? Mucallaq. Idan fi saxiixi Albukhaari mucallaqaat, soo ma? Tagliiqu tacliiq libni Xajar mucallaqaadka Saxiixu Lbukhaari ku jira ayuu ka hadlayaa, oo asaaniid kale oo mawsuula hadday leedahay uu u keenayaa. Marka waa kitaab dee muhima wey, kitaabka Bukhaari u khidmeynaya weyaan. Waa yahay, waxaa la odhan karaa oo Qataada soo kuwa culamaa alxadiid sheega ana fii riwaayatihi can Saciidi bican daciifa, wuxuu Saciid can kaga wariyay inuu daciif yahay. Halkan waxaan leenahay dhib male, liannahu saraxa biannahu sa'ala Saciida binafsi can Saciidin unmuu odhan, muxuu inoo sheegay inuu isaga laftiisu weydiiyey. Oo hadalkani waa jawaab su-aal uu leeyahay Qataada uu Saciid ka jawaabayay. Rajulu bihi ibun waa bikasri ta, ay sixrun wey, nin uu sixir ku sugan yahay. Huna nadkur bacd alfawaa'id allugawiya. Ereyga aib bikasri ta lahu macaanin fi lugati alcarab. Aib imika haddii loo sheego dadka badankood maxay odhanayaan? Dee waa aibu waa daaweynta, soo maha? Dabiibista ayay odhanayaan. La, carabi macaani intaa ka badan ba u isticmaasha. Waxaa ka mida asixru, aibu oo loola jeedo bimacna asixr. Walihada yaqulu lilmasxuuri matbuub, xadiidu sixri nabiyina calayh isalaatu wasalaam dee ereygaas uu ku yimi bihi ibun iyo matbuub. Waxaa la dhahaa taba arajulu ida suxir. Macaanidiisa waxaa ka mid ah alislaax, shayga hagaajintiisa. Tababtuhu ida aslaxtahu. Waayahay, macaanidiisa waxaa ka mida alxadqu, yacanaa qofku inuu shayga xariif ku yahay, si fiican u yaqaan.
Oo Jawhari wuxuu ihi kulu xaadiqin tabiibu cinda alcarabi, fulanu tabiibu bikadaba, fulanu tabiibu bisayaaraat. Ana waa dhakhtarka gawaadhida, cilmiga gawaadhidu aada u yaqaanaa wey waay. Walihaada muxuu yihi shaacirka carbeed, dumarkuna yaana xanaaqin, fain tas'aluunii biاnnisaai fainanii khabiiru biadwaa'i الnisaai tabiibu. Haddaad dumarkay weydiiseen buu ihi, dumarka iyo cuduradooda, yanaa dhaqamadooda aan wanaagsanayn, xogogaal baanu ahay. Khabiiru biadwaa'i nisaai tabiibu, ay maahir xaadiqa baan ku ah, xariif baan ku ah dumarka iyo dabeecadahooda iyo dhaqamadooda aan wanaagsanayn. Marka muxuu ka sheegay? Mid ay soomaaliduba sheegto: ida shaaba ra'su lmari aw qala maaluhu falaysa lahu fii wuddihina nasiibu. Ninku intaa uu xoogga yahay ama uu xoola haysto, odaybaha iska ahaadee, intaasunbay dumarku waxa weeyaan ogol yihiin buuri. Mar haddaad ciraysato ama aada busaaradsato, lacag la-aani kugu dhacdo, salaantaadii 40-ka sanood aad wada joogteen kaanahaa laa tacrifuk, sidoo aanay ku garanayn oo kale weeyaan buuri. Maxaa oday meelaha laaban oo meelaha ka qufacayo, meelaha ku dayacan laga dhaqaajiyey markii busaaradi ku dhacday, isla markaana dee uu ciroobay, uu da noqday waay. Marka ibun macnaheedu halka waa maxay? Ay sixran, waa nin sixran wey waay. Waibu min aladdaad, ereyga aib wuxuu ka mid yahay ereyada addaadka. Aladdaad maxaa looga jeedaa? Erey qura oo laba macno iska soo horjeeda carabi u isticmaasha, oo labadii ka looga jeeda maxaa lagu garanaya? Siyaaqa lagu garanaya. Oo sideedaba kalaam alcarab bimufradaati un laguma fahmo, siyaaqa loo eega. Hadihi Alqaacida tanfacuka xata fi tafsir alqur'aan. Oo ereyga waxa laga yaaba markuu meel ku jiro, hadal uu ku dhex jiro, macnuu leeyahy. Isaga laftiisiiba hadal kale ku dhex jira, siyaaqa hadalkaa kale ku dhex jira, macno kale u yeelaya. Kutub aladdaadna waxaa ka mida kitaabka Aladdaad ee uu qoray Ibn Lambari. Wuxuu yihi: waibu xarfu min aladdaad, ay kalimatu min aladdaad. Yuqaalu aibu licilaaji alsixri wagayrihi min alaafaati walcilal. Aibu baa la iyadoo daaweyn looga jeedo. Wa yuqaalu aibu lisixr, sixirko xanuunkiiyo laftiisana maxaa la ihahdaa? Aibu baa la dhahda. Yuukhadu can imraatihi, yu'akhad bitashdiid ilkha, yuxbas can imraatihi falaa yastatiicu an yasila ilayha, ay yuxalu canhu aw yunashar. Yuxalu bidami ilyaa wa fatxi ilxaa. Yuxalu waa mabniyu lilmajhuul min xalla alcuqdata, ay naqadaha wa fakaha, kaanamaa sixirku inuu guntin yahay oo kale, ma laga furayaa. Aw yunashar, yuxalu iyo yunashar waa bimacnaa waaxid, waa isku macno. Marka awdan udhaxaysa maxay noqonaysaa? Lishaki bay noqonaysaa. Walihada yuri Sheekh Ibn Cuthaymiin: qawlu an yuxalu canhu an yunashar, laa shaka ana aw huna lishak, liana alxalla huwa nushratu. Marka waa isku macno. Marka waa shaku min araawi, raawiga ayaa wuxuu ka shakiyey an yuxallu canhu miyuu yihi mise an yunasharu canhu buu yihi. Walihada laba macno miyayna u kala sheegnay markuu xadiidka macninayna? Maya. Hadalka macninayna? Maya. Qaala laa ba'sa bihi, yacni ana nushrata laa ba'sa biha. Qofkii la sixiray sixirkii laga furo dhib kuma sugna. Culimadu way isku khilaafeen fi macnaa kalaami Ibn Lmusayib, oo Ibn Lmusayib ma wuxuu u jeedaa ana xalla sixri bisixri laa ba'sa bih, sixirka in sixir lagu furaa dhib ma leh, saasuu ujeedaa. Oo sixirka agtiisa u qaybsamo laba nooc: naaficun wadaar, sixir dhib leh iyo sixir waxtar leh. Sixirka waxtarka lehina waa ka qofka masxuurka laftiisa lagu daweynaya sixirka lagaga furayo, waa asixru naaficu almustacmalu fi cilaaji sixr, saasuu ujeedaa. Mise nushrada wuxuu uga jeedaa nushrada aan la ogeyn anaha tashtamil calaa maa yukhaalifu sharc, inay koobsanayso wax sharciga khilaafsan, sida majhuulat lxaal. Qof baa, nin baa yidhi qofkaas wuu sixiraya soo maaha, anaa ka furaya sixirka, wuxuu kaga furayana garan maysid. Taasoo kalea looga jeedaa, alati laa yudraa hal fiiha shirkun am la. Waa isku khilaafeen culimadu. Waxayse culimadu u badan yihiin hadalkan Saciid Ibn Lmusayib Inuu ku saabsan yahay fi xalli sixri bisixr, in sixir sixir lagu furo. Walihaada baa badankoodu Saciid ibn Musayib waxay u nisbeeyaan, yansibuuna ilayhi jawaasa xalli sixri bisixr, sixir in sixir lagu furi karaa inay bannaan tahay. Waxyaabaha taa markaa ayidayana waxaa ka mid ah alriwaaya alati rawaaha atabariyu fi tahdiib alaahaar. Ibnu Xajar baa taqliiqu tacliiqa kusoo raray. Qaala Abu Jacfar ibnu Jariir fi tahdiib alaahaar lahu xadathana Xumayd ibnu Mascada qala xadathana Yaziid ibnu Zureyc qala xadathana Saciidu can Qataada can Saciid ibn Musayib anahu kana laa yaraa ba'sa, yanaa inaanu dhib u arki jirin Ibn Musayib ida kana arajulu bihi sixrun, haddii ninka sixir hayo, an yamshiya ilaa man yutliqu dalika canh, inuu u tago cid ka furta, macnaa waxay kaga furayan wuxuu doonaya baa noqday. Qaala huwa salaaxun baanu yihi, mar haddii qofkii sixir laga furay waa wax wanaagsan. Marka masalada ku saabsan xallu sixri bisixri waa mas'ala fiiha khilaaf bayna alculamaa. Insha Allah darsiga berri ayaanu kaga hadlaynaa. Aharkan haddaba Saciid ibn Musayib muxuu u keenay musanifku? Ma wuxuu u daliishanayaa sixir sixir in lagu furaa inay bannaan tahay? Maya, taa maba qaba sheekhu, laakiin isagu wuxuu ka mid yahay culimada qabta Saciid ibn Musayib inaanu u jeedin in sixirka nushrada, inaanu uga jeedin in sixirkii sixir lagu furo, ee uu uga jeedo yacnaa waxaan shirki inuu yahay aan la garanahayn oo majhuula in lagu furaa inay bannaan tahay. Marka hadalka Ibn Musayib waxaabuu u daliishanayaaba in sixirkii sixir lagu furaa inaanay bannaanayn buu u daliishanaya musanifku, waana laga raajaxsan yahay taas. Waxaan idhi aharka Saciid ibn Musayib marka duruqdiisa iyo mutuunta kala duwane uu leeyahy la jamciyo, waxaa ka muuqata Saciid ibn Musayib inuu qabo xallu sixri bisixri inay tahay jaa-is, saasaana akthar culamaa ka fahmay. Markaa sheekhuse sida kaleu isagu u fahmay, wakadalika Sheekh Sulayman bn Cabdillaahi. Marka wajhu dilaalat alathar calaa maqsuud ilbaab muxuu noqonaya? Ile wuxuu u daliishanaya sixirkii sixri lagu furaa inaanay banaanayn. Wma fiihi min jawaasi xali sixri biruqa almashruuca waladwiyati almubaaxa. Wuxuu leey mar hadduu Saciid ibnu Musayib sheegay inay bannaan tahay in sixirkii la yskaga furo ruqyooyinka shareecadu ogoshay iyo dawooyinka mubaaxa ah, wa mafhuumuhu cadamu jawaasi xallihi bisixr, taa mafhuumkeedu muxuu noqonaya marka? Inaan dee sixir lagu furi karin. Marka hadalka Ibn Musayib musanifku muxuu u daliishanayaa xallu sixri bisixri inaanay banaanayn, lakin hadalka Ibn Musayib wallahu aclam waa cagsiga. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.